Innaga saxaafad ahaan waxaa loo baahayey innaguna inaynu Somaliland jiritaankeeda iyo wada shaqaynteena ka qayb qaadano. Aad baan mahad celinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta oo maanta martiqaadkan u fidiyey qeyba saxaafadda Somaliland ka mid ah, wayna raggii ugu waaweynaa. Mudane wasiir, aad baad mahadsantahay inaad kulan la yeelato saxaafadda, annaguna goobjoog ka noqono. Kulankan wuxuu muujinayaa un sida xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro diyaarka ugu tahay inay la shaqayso, soo dhoweyso, qaabisho oo si wada jir loo wada shaqeeyo saxaafadda Somaliland, oo aan u aragno inay yihiin tiri muhiima oo qarnimada Somaliland qayb ka ah. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro markuu mucaaridkaa iyo markuu iminka madaxweynaha Somaliland noqday, waxuu mar kasta ka fikira, diyaarna u yahay inuu dimuqraadiyadda iyo saxaafadda labadaba kordhiyo. Innaga saxaafad ahaan waxaa loo baahayey innaguna inaynu Somaliland jiritaankeeda iyo wada shaqaynteena ka qayb qaadano. Xukuumaddan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee la taliya anigu aanu ahay xagga warbaahinta madaxweynaha Somaliland waxay diyaar u tahay inay tashankii ama xaaladdii saxaafadda iyo xukuumaddaba ay hagaajiso, soo dhaweyso, la wada shaqeeyo. Wasiirkana Axmed Yaasiin waxaan ugu mahad celinayaa qada sharafta saxaafadda ku qaabilay. Waxaan rajaynayaa in sanadka 2025-ka uu noqdo sanadkii saxaafadda iyo xukuumadda Somaliland oo la wada shaqeeyo oo hal ujeeddo la wada leeyahay, aqoonsigii, nabadgelyadii iyo dimuqraadiyaddii aynu wada daydayno. Waana mahadsantihin.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.